Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddee tahay markii kuugu horeysay oodna soo booqato, subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Wixii fikradaadane commentiga noogu reeb. Intaas marka looga soo gudbo kadib, video baa idiin rabaa, aan idiin wadaa. Videogaas intaa u gudagelin, gabar walaashay comment soo qortay, waxay tiri: "Shukriyey, waxaan la cunaaya aada soo gelinaysid dadaa baahan, maxaa la dhahaa, ha soo duubin, ha soo gelinin cuntooyinkani." Waxaan adi for example sidaas oo kale usoo qortay, iyo cuntadan aa cunaysid dadaa baahan, ha soo gelinin, maxaa la dhahaa, waa ku kaasaa. Walaashay waxaan leeyahay horta intaa haysanin Ilaahay hasii. Mar walbaana dhahaa, aan u duceeyaa, si niyadan ugu duceeyaa, ma fahanta? Intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Taas markaa kasoo tagay kadib, qofka waxaa la yidhi waa inaa horta qofka walaalka runta u sheegtaa. Haddaad runta u sheegin, weli waxbaa kuu laaban, because waxay noqonaya haddaa kuu carab laalaadiyo, waxaan jirinay noqonaysaa. Walaashayda qaaliga ah, waqtiga YouTube-kan bilaabayan waan kasoo hadlay, waa markii labaad oo arrintan aan ka hadlaayo. Waa fahmaysaa umaleynaa. Waxaan rajeynaa jawaabteeda inaad si waadaxa u dhageysatid, anoon intii inta kuu soo marin. Walaashayda qaaliga ah, commentigaa soo qortorta ugu horeyn waa ku mahadsan tahay. Dadka aan waxba haysanin ama aan awoodinna mar walba u duceynaa, irsaaqadan Ilaaha qaybiyo. Qof walbane dunidan markuu imaanayo uu xab iyo biyo ahaa ayaa loo qoray waxa uu cunayo iyo wuxuu cunaynin, meeshuu maraayo, meeshuu mareynin. Soo marka taas Ilaahay xaggiisay jirtaa, ma fahantay? Laakiin inaa aniga wax soo duubo oo wax soo kariyo oo wax soo cuno oo cunto soo duubo oo anoo cunayo soo geliyo ama aan soo bandhigo oo cunto lee aan wado, shaqadeydii noqotay. De waa shaqadeydii inaan YouTube-kan cunto soo geliyo, waa shaqadeydii. So YouTube-kan waa laga shaqaystaa, ma fahantay? Marka qof barnaamijuu iska soo geliyaa, qof prank-iu soo geliyaa, qof dadkuu kusoo dhagaa, qof maantana dadkuu heystaa, qof heesuu soo geliyaa, qof videoyada TikTok uu soo qaataa, qofba barnaamijuu la yimaadaa, qof challenge-yuu la yimaadaa. Anina cunto soo kariyo shaqadeydii waayo. So haddaa ay tiraahdo marka, "Walaale, cuntooyinkani waxaan aa soo gelinaysid ama aa soo bandhigaysid ama aa soo cunaysid," so aan dhadhaminayo, markaan aan wax karinayo kale aan soo dhadhaminayo, aan soo duubayo, haddaa ay tiraahdo iska daa, de waa shaqadeyda. Aniga YouTube markaa wax duubayo, de waa shaqadeyda. Waa fahantaa umaleyna? Waa shaqadeyda. YouTube-ka qofba barnaamijuu kusoo galaa, uu ku shaqaystaa. Inaan wax kariyo anigii waa shaqadeyda, inaan cuntooyinka soo bandhigo anigii waa shaqadeyda. Shaqadeyda sidaa u ballaariyo, waxaan ku qasbanahay cuntooyin qurux badan, cuntooyin fiican inaan soo geliyo, because Ramadaanaa soo socdo. Sida dadka ay ugu talagalaan ama maxaa la dhahaa, maadaama muddo ka maqnaa ay iila qabsadaan. Haddaa ay tiraahdid waxba ha soo duubin, cuntona ha soo gelinin, cuntana adoo dhadhaminaysan ha soo duubin, wixii aan kariyey inay mac yihiin aan rabaa inay dadka dareemaan, sida gurigoodana ay ugu karsadaan. Ani wax kale uma soo duubaa, qof baahanaana ku xumeyneynin, qof dharagsanaana ku xumeyneynin, because ani shaqadeydii waaye, shaqadeydii waaye. Walaashayda qaaliga, inaan wax kariyo oo wax soo duubo aniga shaqadeyda waaye. Kheyr iyo nabad Allah ku siiyo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Haddaadan ogeyn inay shaqadeyda tahay, hadda ogow. Marka waxaa laga yaabaa inay intaas kaa maqan tahay. Waa ila fahantaa umaleyna. Intaa haysaninda Ilaahay ha siiyo. Nin walba meeshuu ka buko Ilaahay ha ka bogsiyo. Mar walbaan dhahaa, aa usoo duceeyaa dadka, ma fahantay? Laakiin anitan waa shaqadeyda, walaashay, adoo qalad ii fahmeynin. Taas markaan ka gudubno kadib, videoga maanta waxaan soo sameysanaynaa shake, shakegaas oo strawberry fresh ah ku sameysaneyno. Qofkii rabo ha ka faa'iideysto. Waxaa ku dhaha adoo daalan haddaa imaadaa kasoo tuurato, waa qaboobaya ku dhaha, daalka dhan waa ku deynaa. Caanaha aa ku sameysanaysid, caanaha caadigaa ku sameysan kartaa, caanaha oo fatka laheena ku sameysan kartaa, so any caanaha ku sameysan kartaa. Ice creamka aan maxaa la dhahaa aan isticmaaleynana waa vanilla, laakiin waxaan ku isticmaaleynaa strawberry oo ku sameysanaynaa fresh ah. Soo baxa haddaa soo raac jikada soo raac insha Allah.
Maasha Allah, asxaabteyda, waxaa imaanay jikada, Waxaa soo qaadanay caano strawberry, makiinada aan ku shiidi lahayn.
Ka faa'iidaysa insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Videoga like saar, commentigaaga
Intaasaa haysanaa iyo ice creamkii oo ku sameysan Halahaasaa u baahantaa, caanahaas iyo ice creamka strawberry midka aa haysato.
Soo dhawaada.
Aad ku sameysan kartaa. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada, waa isku dardareynaa. Saa iskugu dardareeno waa one two three. Wixii kuu yaalo ayaa ka sameysan kartaa, qof walba wuu sameysan karaa adoo daalan. Waxaan ku dhahaa daatimaada kasoo tuur. Waa ujeediin saa u daalana, indhahayga daalaa ka muuqdo videoga bilowgiisa, indhaha dhana ay xanuunayo. Taleefanka inaan fiiriyana ma dhaafo, markaa fiiriyana indhaha zaa-id ay ii xanuunayaan. So waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Strawberry waaweynaa soo hela maanta, waa jarjarayaa. Markaa jarjaro iyo ice creamka isku dara, si yaryara usoo jarjarayaa. Maxaa ujeedaan, wax laga qaban karo asxaabteeda ma lahan. Insha Allah waa one two three, waa one two three aa la dhahaa alaabtan, one two three. Haddii aa ka hesho kasoo tuur. Caanaha isticmaalayana waa caanaha low fatka ah oo caagadaha ku jiro oo supermarketka lagu gado. Kan baakadka waa low fat oo zaaid biyo waaye, kan caaga ku jiraa fiican. Marka kaasaa isticmaalaya, dhaladaasaa kusoo diyaarsaday. Waa fahamteena umaleynaa. Soo marka insha Allah ka faa'iideysta. Waxaa rabtaa ku sameysan kartaa, strawberry ku sameysan kartaa, fruitkii markaas aa haysataa ku sameysan kartaa. Haddaa rabta plain u sameysan kartaa oo vanilla caadi ah, vanilla shake caadi ah ka dhiga kartaa adoon waxba fruit ku darin. Caanaha lay qabsanay, ice creamka xoogaa u badine bis, caanahana xoogaa yara ku shube, waa isku shiiday. Laakiin dadka waxay sameeyaan caanaha oo macaanka maaragtin oo gasaca ku jiro ay ku daraan. Soo marka aan macaankaas badan dhanaa kasoo horjeedaa, ma fahanta? Ice creamka macaankiisa la ugu filan. Ice creamka naftarkiisa sida loo sameeyo waa soo geliyay pagekayga, hadaa gadaal u raacdo waa heleysaa. Laakiin hadda howl fududeysaa la dhahaa, alaabta isoo diyaarsan maaragta aa soo qaatay, ha wareerininaa la dhahaa, iyadoo diyaarsanaa soo qaatay. Waa kaasaa, waa kusoo shuboyaa because caanaha iyo ice creamka waxaa la rabaa inaad isku darto. Strawberrygana waa kaasaa, saasa usoo jarjaray. Laba goorow markii aa ku shiido inuu ka dhex muuqdo le ka rabaa, ma fahante? Gudaha uu ka muuqmuuqdo. Soo marka caanihii soo qaadanay, waa kaasaa, xoogaa yaraa kusoo shubaa oo badneen, halfkaasaa kusoo shubay. Waa qabanayaaye, waa soo shiida, asxaabteyda qaaliga ah. Mishintaa saaraya, waana u shidaaya. One two three alla alaabtan. Waa fahanteena umaleyna. Haddaa ka hesheen ka faa'iidaysta, asxaabteyda qaaliga ah. Videoyaasha aa idiin soo wadanay la socda, like gareeya, share gareeya. Alaabo badan baa idiin soo wadaa oo kala kacsan. Yaa videogan walaa waa daalanaa qaybtaa markaa codka saar wey, ma fahanteen? Daal baa iga muuqdo, maanta dhinaa shaqeynayay, saa u taagnaay, nafta iga dhacdaa ku dhahay. Video waa cod sii saarooya. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad taama hana siiyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. So waa mahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. Waa qabanaynaa hadda, waa shiideynaa, jururufa ka siineynaa, daboolkaana dhexda ka gelinaa soo u fafaneynin daboolka sii dhacooybo. So marka hadda waa saaraa daboolka, waa isku shiidaya ku dhaha kal iyo laab, wax laga qaban karo male. Saasuu hadhown uga muuqmuuqanaa gudihiisa markii aan soo shubeeno. Dhaladaana soo qaata, asxaabtida qaaliga, waa kusoo shubay. Waa kaasa strawberryga, saasuu gudaha uga muuqmuuqdaa. Strawgaagaa gashanaysaa fadhiga qaybta dambe intaa fariisatid, ma aragta? Yaa isku sharaf, isku sharaf. Yaa fadhiga qaybta dambe intaa tagtid isku sharaf. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii fikradaada waa ii muhiim. Soo dhadhawaada, aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye wax laga qaban karo male alaabtan. Haddaa idin dhaho wax laga qaban karo male, wax laga qaban karo male. Bal fiiri meeshaan xoor aa ka socotaa ku dhaha. Ice creamkina dhexdan mid weyn kasii geliya. Yaa kal iyo laab waaya ku dhah. Markaa codka saaro iyo maxaa la lahaa, markaa duuway labay kala tahay. Hadda le haddana kuu soo biisa ay heesa mar labaad, yaa mar labaad ee marowsaa mar labaad. Soo markaa soo dhadhawaada, asxaabtida qaaliga quruxda badan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa dee Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.